Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiyeysa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo soo gebagabeeyey doorashada kuraastii ku harsaneed maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo guddiga doorashada madaxweynaha oo ka shiray sugidda amniga ee doorashada madaxweynaha. Xaalad nolol xumo oo soo wajahday dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka oo mar kale si kul lagu hadlay weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo loo xireeyay eedo la xidhiira musuqmaasuqa. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo haweenaydii ugu horreysay oo madooba u magacaabay afhayeenka Aqalka Cadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaha, taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha shanaad sannadka 2022-ka. Warkaas oo dhan saake waxaa diyaar la waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay warsoo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa soo gebagabeeyey doorashada kuraastii ku harsanayd maamulkaasi. Waryaheena gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Laba kursi oo u harsanayd dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa guddiga doorashooyinka ay soo gabagabeeyeen ee Hirshabelle, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ku qabteen doorashadaasi magaalada Jowhar. Kursiga u horeeyey ee doorashadiisa la qabtay ayaa waxa uu ahaa Hob 141 oo hore uu fadhiyey Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale. Doorashadii ayaa la gudagalay, waxaana hab gacantaaga loogu codeeyey inuu mar kale kusoo baxo kursigaasi Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirkii hore ee amniga oo sanadii soo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hob 141. Sidoo kale waxaa jirta in cabasho ay tirsanayaan qaar ka mid a musharaxiintii la tartami lahayd, kaasoo ay sheegeen in faragelin uu ku sameeyey kursigan doorashadiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ay sheegeen in ay la tiigsan doonaan dacwado ku aadan cabashada ay qabaan musharaxiinta guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kursiga ugu dambeeyey soo gabagabeeyey, kaasoo sumadiisu uu ahaa Hob 135 ee hore ugu geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi oo qarax ismiidaamina lagu dilay. Waxaana kursigaasi u tartamayey musharaxiin dhowr ah, waxaana ugu dambeyn natiijada kursigaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Doorashadii way noo soo gabagabowday, natiijadiina waxay u dhacday sidaatan. Ergada noo soo xarootay waxay ahayd 101, waxaana natiijada loo kala helay sidatan. Amran Xuseen Isaaq waxay heshay hal cod, Maxamed Nuur Xuseenna 48 cod, Maxamed Aadan Daahirna wuxuu helay 52 cod. Sidaa darteed kursiga 135 waxaa ku guulaystay Maxamed Aadan Daahir. Wabilaahi.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee soo gabagabeeya doorashada golaha shacabka, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli 15-ka bishan lagu dhawaaqay in la qaban doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa kulan la qaatay guddiga isku dhafka ee u xil saaran doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Kulankan oo ay madaxdu yeesheen ayaa waxaa looga hadlay amniga doorashada, iyagoo isla gartay in xil gaar ah layska saaro adkeynta amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo lagu wado in 15-ka bishan Mey ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, sida ay shaaciyeen guddiga isku dhafka ah ee doorashada u xil saaran. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa guddiga ku booriyey inay dardargeliyaan howlaha doorashada, isagoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii doorashadu ay ugu dhici lahayd mid xor oo xalaal ah. Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadkii ka barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xaalad bini'aadanimo ayaa soo food saartay kumanaan qoys oo iskaga barakacay deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahadaayo ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoysaskan ayaa iskaga barakacay deegaanka kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab Talaadadii lasoo dhaafay ay ku qaadeen weerar saldhigga ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Xaaji Maxamed, gudoomiyaha deegaanka Ceelbaraf, ayaa sheegay in shacabka deegaanka Ceelbaraf ay gaaraya 4000 oo qoys, islamarkaana hadda ay barakaceen ku dhowaad 3000 oo qof, una barakaceen degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar. Gudoomiyuhu wuxuu intaasi raacsiiyey in dadka deegaanka hadda ku haray ay yihiin dad waayeel ah oo u baahan gurmad.
Ceelbaraf waxaa degan nambar gaaraya 4000 oo qoys. Waxaa barakacay 3000 oo qoys ayaa ka barakacday hareeraha degmada, meela u jira qiyaastii 10 kilomitir ilaa 15 ayay u kala qaxeen. Qaarkood waxa uu soo gaaray degmada Jowhar iyo degmada Mahadaay. Hadda waxaa ku haray degmada dad aad u maras ah, aan xoog lahayn, waayeella ah ayay u badan yihiin dadka hadda degmada ku haray. Dadkaasina naftirkooda waxay u baahan yihiin gurmad. Kuwa barakacay oo hareeraha jooga iyo kuwa Mahadaay iyo Jowhar u soo gudbaa intuba waxay u baahan yihiin gurmad ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dib u dejin. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha waxbixiya ee deeqaha bixiya iyo haddii idinkeeda leeyahay Hirshabeelle intaba, dowladda federaalka, in dadkaasi gargaar lala soo gaaro. Annaguna waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan arrimaha si farsamo ah iyo si toosanba kuwana la joogana si toosan ayaan u gaarsiin karnaa. Dadku waxa ay u barakaceen cabsi iyo dagaal dartiisa ayay u barakaceen.
Shacabka deegaanka Ceelbaraf ayaa weli qaba cabsi ku aadan in mar kale dagaal uu halkaasi ka qarxo, maadaama ciidamada Burundi aysan weli ku laaban saldhigyadooda. Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday deegaanka Ceelbaraf 3dii bishan, waxayna sheegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay weerarkaasi ku dileen ku dhowaad 170 askari. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa isna wakaaladda wararka AFP u sheegay in dagaalkaasi looga dilay 30 askari, 22 kalena looga dhaawacay, halka tobaneeye kalena ay laayihiin.
Maraykanka ayaa mar kale si kulul uga hadlay weerarka ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay ciidamada Burundi ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale si adag waxay u cambaareysay weerarka 3dii bishan May lagu qaaday xerada Ceelbaraf oo degnaayeen ciidamo Burundi ah ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Qoraal uu soo saaray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu tacsi u dirayo ciidanka dalka Burundi, isagoo ka tacsiinaya khasaarihii ka soo gaaray weerarkii ka dhacay xerada Ceelbaraf ee ay geysteen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in dalkiisa uu garab taagan yahay ciidanka Burundi. Bayaanka ayaa lagu sheegay in ciidamada Burundi ay door geesnimo leh ka qaateen howlgallada la dagaalanka argagixisada Soomaaliya muddo sannado ah. Maraykanka ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu weli sii wado taageerada uu siiyo howlgallada ATMIS iyo ka hortagga dhibaatada waxay ugu yeereen argagixisada. Ugu yaraan 30 askari oo u dhashay dalka Burundi ayaa lagu dilay, 20 kalena way ku dhaawacmeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa iyagu waxay sheegtay inay dileen 173 u dhashay dalka Burundi.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo xiray eedo la xiriira musuq maasuq. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
20 qof oo la sheegay inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga loo taxaabay. Degmada Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa la sheegayaa xubno sarsare oo ka tirsan in xabsiga loo taxaabay kadib markii la sheegay inay isdabamariyeen islamarkaana ay ku tunteen hanti ay lahaayeen shacabka. Degmada Gursum oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa la xaqiijiyey 20 qof oo ka mid ah maamulka sare oo ay ku jiraan guddoomiyihii degmada Gursum, hogaankii nabadgelyada degmada iyo sidoo kale madaxii xisbiga ee degmada Gursum ayaa lagu eedeeyey inay si weyn u musuqeen islamarkaana ay ku tagrifureen xoolaha ummadda. 20 qof oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee degmada Gursum ayaa la xaqiijiyey in hadda ay ku jiraan xabsiga. Deegaanka Soomaalida ayaa si weyn loogu xantaa qaar ka mid ah mas-uuliyiintooda inay si weyn markaas isu dabamariyaan xoolaha shacabka.
Xogo hoose ayaa sheegaya in maamulka degmada Gursum lagu eedeeyey inay isdabamariyeen lacago fara badan oo loogu talagalay abaaraha, dadka danyarta ahna loo waday, balse qaarkood ay jidka u galeen. Iyada oo arrintaani ay kusoo beegmayso mar uu hadlayay wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in musuqa ba'san ee maamulka deegaanada Itoobiya ka jira yihiin kuwa hadda aan wax laga qaban karin, islamarkaana tallaabooyin laga qaadi doono, isagoo markaasi digniin siiyey madaxda sare ee deegaanada, islamarkaana waxa uu sheegay in ay wax ka qabtaan musuqa baahsan ee ka jira deegaanada ay madaxda ka yihiin. Inta badan musuqa ayaa u muuqda mid si weyn la falgalay mas'uuliyiinta, balse aan la xisaabtamin. Tani ayaa hadda dad qaar waxay sheegayaan inay noqon doonto iskuday ugu horreeyay ee lagu doonayo in markaasi lagula xisaabtamo mas'uuliyiinta. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Mahadsanid Cabdixakiin. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Karine Jean Pierre u magacaabay afhayeenka cusub ee Aqalka Cad si ay u noqoto haweeneydii ugu horreysay ee madow ah oo xilkaasi qabata. Jean Pierre oo 44 jir ah ayaa ahayd ku-xigeenka afhayeenka Aqalka Cad tan iyo markii Biden loo doortay madaxweynaha, waxaana ay bedeli doontaa afhayeenka hadda ee Jen Psaki oo 43 jir ah dhammaadka toddobaadkan soo socda. Mas-uulkan xilka hadda haya ayaa waxa uu maalin kasta warbixinno la yeelan jiray wariyaasha warbaahinta u qaabilsan Aqalka Cad. Psaki ayaa u wareegi doonta shaqada xarunta telefishinka MSN ee u janjeera dhanka bidix. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.